Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habi wanaagsan akhyaaray, waa shabakadda wararka Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobaya muuqaalkan akhyaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayay warar hoose sheegayaan safar deg dega inay ugu baxayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku saabsan isdiidmooyinka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug. Safarka Xamse Barre iyo Mahad Salaad iyo sidoo kale qorshaha Galmudug ayaan eegi doonaa, xilli Qoorqoor lagu wado inuu ka baxa ururka JSP kuna biiro urur kale oo ka mida ururada u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Waa kii haddaba ururkaasi? Siyaasiga Liibaan Shuluq oo shaka weyn ka muujinaya heshiiska ay wada gaareen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xubno uu la kulmay Liibaan uu sheegay inuusan qabin kalsooni badan oo ku saabsan dhanka Xasan Sheikh marka la eego ballanqaadkii loo sameeyey siduu u buray iyo sidoo kale yacni ee tanaasulka madaxweyne Xasan uu sameeyey Mahad Salaad. Galmudug oo qoryaha waaweyn markaasi la saaray gaadiidka dagaalka baro, yacni goobaha muhiimkana lagu baroobaynayo. Dhanka kale, kulamo deg deg ayaa ka socda madaxtooyada Dhuusamareeb, iyadoo guddigii dhowaan ee kooxda Waayo Arag ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jubbaland oo dib u bilowda guluf ka dhana dowladda Soomaaliya, Maxamuud Sayid oo ka dega magaalada Luuq. Wararkii ugu dambeeyeen soo koobaya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana, wuxuu iclaamiyey in Etoobiya khasaaro badan ay ku qabto ku tiirsanaanta dekedaha dalalka deriska ah, caqabadna ay kala kulmaan qalabka sirta laga soo dejiyo dekedahaasi in isagoo badqaba uu soo gaaro gudaha dalka Etoobiya. Iyo madaxweynaha dalka Eritrea weerar ku qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka xilli lagu waday Trump inuu cunaqabataynta ka qaado dalka Eritrea. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Habi wanaagsan, waa 30-ka bisha May. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo sugan iyo sidoo kale warar tugan oo helaysa warbaahinteen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wafdi culus u diraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdigan ayaa la sheegay inuu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaybna ka yahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waa siday xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinaday helaysa warbaahinteen. Xiisadda Galmudug iyo Villa Soomaaliya ayaa la sheegay markaan in lagu wajahayo wadahadal, iyadoo xalka laga raadinayo in markaasi tanaasul laga sameeyo shakhsiyaadka isku ha kursiga Galmudug. Safarka Xamse Barre iyo Mahad Salaad ee Galmudug ayay xogtu sheegaysaa inuu u gogol xaarayo qorshihii ay ku wada hadleen madaxweyne Xasan, taliyaha nabad sugidda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kadib markii dhowaan lasoo afjaray madmadowgii u dhexee shakhsiyaadka, taasoo muujinaysa in markaan Mahad Salaad uu galaangal siyaasadeed ku yeelanayo isaga iyo Xamse Cabdi Barre arrimaha Galmudug. Xamse Barre ayaa la sheegay in uu qayb ka noqon doono wadahadallada markaasi madaxweyne Qoorqoor iyo shirarka ka dhacaya Dhuusamareeb, iyadoo qorshahan lagu sheegay isbedello in laga raadiyo ajandayaasha muhiimka ee ku saabsan sida laga yeelayo markaasi iswaafajinta arrimaha isdiidan guud ahaanba. Xamse Barre ayaa la sheegay inuu shir gaara la soo qaadan doono dhinacyada ku sugan markaasi Galmudug, isagoo usoo bandhigaya aragtidiisa siyaasadeed. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda oo horay madaxweynaha Soomaaliya uga ballan qaaday inuu Qoorqoor ku qancinayo yacni tanaasulka siyaasadda Galmudug ayay xogtu sheegaysaa inuu wafdigan qayb ka yihi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda ayaa dhowaan heshiis hoose ka gaaray arrimaha madmadowga ee u dhexeey labada dhinac, taasoo ku saabsan doorashada Galmudug. Ma cadda heshiiska ay gaareen nooca uu yahay, welina ma cadda musharaxa JSP ee Galmudug. Waxaase muuqanaya in labada shakhsi ay gaareen heshiis markaasi qarsoodii, inkastoo la leeyahay Mahad sharuudihiisa ayaa la fuliyey inta badan intaan ka ahayn inuu noqdo musharaxa JSP.
Haddana xogaha soo baxaya ayaa muujinaya inay dhacaan isbeddello waaweyn. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xogo hoose sheegayaan inuu naawilaya inuu ka baxa ururka JSP si uu uga qayb galo tartanka doorashada Galmudug, isagoo ku biiraya ururka uu hogaaminayo. Markaasi waa urur markaasi u diiwaan gashan dowladda ee ururada ka soo baxay ah, taasoo laga yaabo aba la saadaalinayo inuu noqon karo ururka lagu magacaabo Tawfiiq ee uu hogaaminayo Sheekh Macalin Shaakir Cali Xasan, siday warar hoose xaqiijinayaan. Wadahadal hoose ayaa jira oo u dhexeeya Qoorqoor iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca, taasoo suurtagal ka dhigaysa inuu Qoorqoor ka tartamo ururka Macalin Shaakir. Guddigii dhowaan uu la kulmay markaasi madaxweynaha Galmudug ayuu u sheegay sinaba inuusan uga hari karin doorashada Galmudug, dastuurka Galmudugna uusan qabin, daruuf ku kalafaysaana aysan jirin, haddii dagaal lagu soo qaadana uu iska difaaci doono cidda duulaanka ku soo qaaday, taasoo ku sheegay inay tahay lama huraan. Axmed Cabdi Kaariye ayaa xogo hoose sheegayaan inuu u sheegay in doorasho xalaal oo musharax walba oo han kale Galmudug uu ka qaybgeli karo uu doonayo inuu ka qabto Dhuusamareeb, laakiin sabab duulaan loogu soo qaado jujuub loo geliyo aysan jirin guud ahaanba. Fariintaas ayuu la wadaagay xubno u sheegay inay yihiin dhexdhexaadayaal oo senataro iyo xildhibaano isugu jira oo dhowaan ka soo laabtay Dhuusamareeb. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Galmudug qoryaha waaweyn ayaa lagu baroobeynaya oo la saaray gaadiidka dagaalka, taasoo muujinaysa in markaan luqa dagaalan la isku diyaarinayo, mid wada hadal iyo saaxiibtinimona la isku diyaarinayo, dhinac walba in laga diyaar garoobayo. Muuqaalo iyo sidoo kale yacni fariimana soo gaara ayaa muujinaya gaadiidka culus, waa gaadiidka markaasi in la saaro qoryaha culus oo lagu baroobaynayo duleedka magaalada Dhuusamareeb, taasoo muujinaysa inuu jiro diyaargarow ciidankii ugu ballaarnaa oo ku saabsan in wax walboo dhaca la iska difaaci karo cidda duulaanka soo qaaday. Waa hagaag. Dhanka kale, siyaasiga lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo muddooyinka madaxweynaha Soomaaliya uu rajo xoogan ka qabay inuu sii kara kaarka JSP ayay xogo hoose sheegeen hankiisu inuu hoos u dhacay kadib markii ay heshiiyeen Xasan iyo Mahad. Soomaalidu waxay tidhahdaa qayladii yeertaa nin bay qayruta, ninayna khasaaradiisa ta. Heshiiska Mahad iyo Xasan wuxuu caqabad ku noqday Liibaan Shuluq, taasoo muujinaysa inuu saluug iyo shaki ka qabo in isaga loo heshiiyey marka la eego qodobada lagu heshiiyo weli aan qeexnayn. Xubno uu la kulmo dhalinyaro ah Liibaan ayaa laga soo xigtay inuusan qabin kalsooni badan oo dhinaca Xasan Sheikh, taasoo ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay nin isbedbedela, ballanta hadda uu qaadana inay fushay adag tahay, laakiin ballan loo qaaday ballantaasina uu ku taagan yahay, berri ka maalinna haddii ballantaasi looga baxo uu samay doono inta karaankiisa. Siyaasiga Liibaan ayaa la sheegay inuu walaac ka muujinayo kulankii Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan, taasoo lagu sheegay inuu dagaal adag kala kulmayo siyaasigan ka soo jeeda Guriceel ee Mahad Salaad. Liibaan ayaa la sheegay inuu saluug ka qabo arrimahaas, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in markaasi isaga loo heshiiyey iyo in Mahad markaasi gacantiisa lagu samaynayo isbedelo waa kuwo weli la isweydiinayo. Waxaana qodobada muuqanaya suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo ku saabsan cidda noqonaysa musharaxa JSP. Sidoo kale lama qariibsan karo in musharaxa JSP meesha laga saaro, doorashaduna ay noqoto mid furan oo la wada galo marka la eego wararka hordhaca ah ee iminka soo baxay. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca gobolka Gedo ayaan eegaynaa. Gobolka Gedo oo dowladda dhexe Soomaaliya ugu jira liiska goobaha laga qabanayo doorashooyinka ayaa waxaa ka bilowda guluf dagaal oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maalmihii lasoo dhaafay furumaha kula ciiday ciidamo la sheegay in loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa maanta ka degay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey isagoo xiran tuutaha militariga, taasoo muujinaysa in soo dhoweyntiisu ay ka dhigan tahay degmadan oo lagu tirinayo kuwa markaasi dowladda Soomaaliya doorashooyinka ay ka qabanayso inay Jubbaland mar kale saameynteeda kusoo bandhigtay, kadib markii dhowaan Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyihii Gadow, ka hadlay magaalada markaasi Garbaharey una sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya.
Arrimahaasi ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqi siyaasadeeda xooggan inay ka socdaan markaasi ee sidan xogta ku hayno ee magaalada Luuq ee gobolka Gedo, qorshuhuna uu yahay in la sameeyo isbedelo waaweyn. Qodobkaasina wixii ka soo baxa waneegaya. Dhinacaas iyo Etoobiya eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa laga soo xigtay, sida warbaahinta Addis lagu daabacay, inuu walaac ka muujinayo ku tiirsanaanta Etoobiya ee dekedaha dalalka deriska, taasoo muujinaysa inuusan qabin kalsooni ku saabsan qalabka culus ee sirdoon ee laga soo dejiyo dekedahaasi inay ogaadaan sirdoonnada dalalkaas, taasoo ah culayskuu muujinayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Abiy ayaa markaasi laga soo xigtay inay lama huraan tahay inay Etoobiya hesho marinbadeed si ay u maarayso marxaladaha u gaarka ah, taasoo ku tilmaamay in ay shaki ka muujiyaan yacni habsami u socodka ku tiirsanaanta dekedaha dalalka deriska. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa si adag u dhaliilay siyaasadda caalamiga ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, xilli lagu wada dowladda Maraykanka inay cunaqabataynta hubka ka qaado dowladda Eritrea, xilli Washington ay muujinayso inay doonayso dib u hagaajinta xiriirka Asmara. Isaias Afwerki oo sabdigii khudbad ka jeediyey magaalada Asmara munaasabadda 35 guurada maalinta xorriyadda Eritrea ayaa sheegay in siyaasadda Trump ee ah America First ay u badan tahay inay qiimeyn culus u baahan tahay, sidoo kale in lagu eego indho taxadar leh. Wuxuu sidoo kale ka digay in si deg dega go-aan looga gaaro jihada ay qaadan karo siyaasadda markaasi dibad ee Maraykanku. Arrintan weli waa mid markaasi murugsan, ayuu yidhi Isaias Afwerki, isagoo intaasi ku daray in soo laabashada Trump ee Aqalka Cad lagu qiimeynayo dhinacyada dhaqaalaha, wax soo saarka, warshadaha, awoodda tiknolojiyadda, awoodda militariga, saameynta Maraykanka ee caalamka iyo qodobo kale waaweyn. Hadalkan ayaa ku soo aaday toddobaadyo un kadib markii warbixinno caalamiya ay sheegeen in maamulka madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo inuu qaado cunaqabatayn hore loogu soo rogo Eritrea, xilli Washington ay raadinayso saameyn dheeraad ah inay markaasi ku yeelato Badda Cas iyo Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha Asmara iyo Masaw. Haddii tallaabadaasi la qaadana, waxay noqonaysaa isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka Asmara iyo Washington. Maamulka madaxweyne Trump, waa maamulka madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden, ayaa 2021-kii cunaqabatayn saaray xisbiga taladaha Eritrea, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin, sabab la xiriirta doorkii Eritrea ee dagaalkii gobolka Tigreeg ee dalka Etoobiya. Khudbadda madaxweynaha dalka Eritrea kuma soo hadal qaadin wararka sheegay in Washington ay ka fiirsanayso qaadista cunaqabataynta, mana uusan xusin, si toosan ugama jawaabin fariimaha si diblomaasiyad guud ahaanba. Taas beddelkeeda wuxuu ku eeday maamulka madaxweyne Trump inuu ka dambeeyo inay horseedeen xasilooni darro caalami, faragelin military, dayn fara badan, nidaam dhaqaale oo uu ku tilmaamay mid markaasi lagu xukumo dunida. Asaas ayaa sheegay in deynta Maraykanka ay gaartay heer welwele kadib sanado uu markaasi ku tilmaamay qarash bixin xaddhaaf ah, isagoo ku dooday inay hadda ku dhowdahay 40 trilyan oo dollar. Arrimahaasi ayaa muujinaya isbedelo waaweyn oo ka dhici kara dalalka gobolka iyo kuwa geeska, waxaana sidoo kale suurtagala in fariintaasi weji kale u yeesho qodobadii ku saabsanaa in Trump uu doonayo inuu markaasi dib u qiimeyn ku sameeyo xiriirka Asmara. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Muuqaalkan like saar. Warbaahinteenu waa mid togan, dhexdhexaad ah, xalka Soomaaliya iyo doonisiisana qayb ka ah. Soo dhawaada.